KNN.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku yaalla degmada Balcad. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada xoogga iyo kuwa caddaana oo weerar ka fuliyey duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay in la xalliyey tobashooyin uu sheegay inay qabeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Ganacsatada Soomaaliyeed oo shaaciyey wakhtiga ay joojin doonaan qaadka ay ka keenaan dalka Kenya. Maamulka Puntland oo amar duldhigay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka kana howlgala deegaanada maamulkaasi. Ruushka oo ciidankiisa ka mamnuucay inay aaladaha casriga isticmaalaan. Iyo dad ku dhintay qarax ka dhacay caasimadda Bangaladesh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saakay waxaa akhrinaysa wariyeenna Xaawlule Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantaha Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkiio faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan. War qoraala oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku bogaadinaysay sida madaxweynaha maamulka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada shaqeyn dhow yeeshaan. Dowladdu waxay u aragtaa in tallaabo wanaagsan hore loo qaaday, waxayna xoojinaysaa aqbalaada madaxweyne Muuse iyada oo diyaar u ah inay ka midho dhaliso wada shaqeyntaas. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muujiyey sida ay uga go-an tahay dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika oo ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba Eritrea hormuudka ka yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay u taagan tahay sidii hore loogu sii wadi lahaa wadahadalada lagu xoojinayo wada shaqeynta loona abuuri lahaa jawi wanaagsan iyo horumar. Waxaa xusid mudan tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo inuusan wax wadahadala uusan dhex marin Soomaaliya iyo Somalilan. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha inoo faahfaahiyo.
Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa wuxuu xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay waxay weerareen bar kontarool oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxuu qaatay muddo ku dhow saacad, iyadoona labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogyaal ayaa sheegaya inay ka maqlayeen xaafadaha kala duwan ee degmada Balcad madaafiicda xooggan ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii xalay ku dagaalantay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad oon la hadalnay si aan wax ugu weydiino dagaalka ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dagaalkii habeennimadii xalay ahayd ku dhex maray ciidamada militariga iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa saaki degan xaaladda degmada Balcad, iyadoona xalay ay ku dagaalameen Shabaab iyo ciidamada xoogga. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa inta badan kusoo noqnoqday dagaalada u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa markiisii ugu horeysay waxa uu ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee sii xoogeystay ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Waare ayaa tilmaamay in khilaafka oo ahaa mid ku bilowday si sahla gaarayna halkiisii ugu sarreysay, taasina ay tahay mid uu maamulkiisu la yaabay. Waxa uu sheegay inuu aada ugu qancay qaabka ay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay hadalkii ka soo baxay Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku baaqay inay habboon tahay in xaalka la qaboojiyo.
Runtii arrintaas horta diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda sida dastuurkeenu qabo ee dowladda dhexe mas'uul nooga ah, laakiin wax kastoo waddankeena ku dhacaaho annaga saameyn ayuu nagu leeyahay. Aragtida aan ka qabnaa waxa waaye runtii muuqataa in isfaham waay siyaasadeed ama diblomaasiyadeed inuu, laakiin waxaa muhiima in arrimahani la muujiyo, waaqiciga iyo factska jirana laystuso. Annaga shirka London ergaa nooga qayb gashay Hirsha haddaan nahay, waxaan xodogaal u nahay, documentigeediina waan haynaa, muxuu ahay wixii ka baxnay waan aragnay. Blockskaas la sheegayo lama gudbin, daatadoodiina lama gudbin. Xaraashna hadda meel xaraash ka dhacayba maba jiro, meesha iyo meelaha kaleba meel xaraash ka dhacay ma jirto. Marka runtii arrintan sababtay u timid aniga bersle aadaan ula yaabay, yani in xasaradda intaas la eg ay meel ayna wax jirin ay ka laabatay. Laakiin nasiib wanaag dowladduna maasha Allah yani si wanaagsan oo qabow oo diblomaasiyadda oo miisaaman oo la xirfadeeyey ayay uga jawaabtay. Waxaana bilowday isla markiiba maaragtay inay xoogaa xasaradii temperatureka inta xaraaradii inay kasii qabowdahay. Waxaana rajaynayaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya sida ma taqaannaa war saxaafadeedka dowladdaba ku caddaa, dad meel ka socda ma nihin, waa dad deris ahaan nahay ilaa adduunyadaanu ka dhamto, saasaa deris aan u ahaanaynaa. Marka in arrintaas intii sharciga siduu qabo iyo xeerka caalamiga iyo wadahadal arrintaa lagu qaboojiyo ayaan qabaa.
Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo horey ay uga dhexaysay wada shaqayn iyo xiriir diblomaasiyadeed wanaagsan ayaa tan iyo bilowgii asbuucan waxa uu ahaa mid sii xumaanaya kadib markii ay dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jari doonto dowladda Soomaaliya, kaasoo isku bedelay khilaaf diblomaasiyadeed oo cirka isku shareera oo u dhexeeyana dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Dhinaca kalena guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in la xaliyey tabashooyin uu sheegay inay qabeen xildhibaanada, waxaana ay ka cabanayeen mushaar la'aan muddooyinkii dambe. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii maalmihii u dambeeyey ee xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ay ka cabanayeen xaquuqdii muddada badan ka maqneyd ayaa la sheegay in hadda xal waara laga gaaray. Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen xalinta murankii u dhexeeyey madaxda iyo xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in tabashooyinkii ay qabeen xildhibaanada la dhameeyey, howshana ay si caadi ah ay ku socoto.
Waxaasoo dhan waa la xaliyay, si guud ayaa loo xaliyey. Hadda wax cabashaa ma jiraan, wax khilaaf oo hadda Hirshabelle ka dhex jira yani xukuumadda iyo baarlamaanka ma jiraan, iyo gaar ahaan madaxda sare. Wax kasta waa iska caadi. Siyaasadana ama baarlamaanna had iyo jeer macnaha waa lagu kala fikir duwanaadaa, araada waa lagu kala duwan yahay. Yani isku meel inay maraan yani maba aha xildhibaanada. Qofku waa inuu afkaar kala duwan ama fikir kala duwan waa in la keenaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in marka dambe isku meel la maraa ayaa muhiimadda ay tahay. Marka waxaasoo dhibaato male, waa shaqo baarlamaan. Inta arrintaasi waa loo hadlay, meel fiican hadda taallaa. Maybe hadda inay xuquuq baarlamaan iyo waxyaaba hadda si hoose loo xaliyay in hadda uga hadlana ma rabo. Marka arrintaas hadda wax dhibaataa kama taagan. Wax badan baa la xaliyay, wax badan waa xalisi doonaa insha Allahu tacaala. Waan laga wada hadlay, mar haddii lawada hadlo la fahmin hadda yani waad fahmi kartaa in wax caqabad aysan jirin.
Xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ayaa muddo bilooyin ah helin wax mushaar ah, waxaana xildhibaanada ku adkaatay nolol maalmeedkooda caadiga ah maadaama aysan helin lacagtii mushaarka ay xaqa u lahaayeen.
Ciidamada xoogga iyo kuwa caddaan ayaa weerar ka fuliyey duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Baladul Amiin. Sidoo kale weerarka waxaa la socday duqeymo ka dhacday deegaankaas. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka aanu ka helayno deegaanka Baladul Aamiin oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada Afgooye, islamarkaana ka mid ah deegaanada gacan ku-hayntoodii gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka maamulaan Al-Shabaab, ayaa kusoo waramaya in halkaas saqdi dhexe ee xalay ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo ay weheliyaan ciidamo caddaan ah. Ciidamadan oo markii hore deegaanka ku tagay diyaarado nooca qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay laba diyaaradood, ayaa waxa ay ka degeen meel bannaanka ka ah deegaanka Baladul Aamiin, kadibna waxa ay lug ku galeen deegaankaas. Dabadeedna uu halkaasi dagaal kula qarxay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Baladul Aamiin. Dagaal wax ka badan hal saac socday ayaa deegaankaasi waxa uu ku dhex maray ciidamada kumaandooska Soomaaliya, kuwa cadaanka ah oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee lagu weeraray deegaanka Baladul Aamiin. Dagaalka kadib waxaa xigtay duqeyn dhinaca cirka ah oo qeyb ka ahayd howlgalkii qorshaysnaa ee xalay laga fuliyey deegaanka Baladul Aamiin ee degmadan Afgooye, waxaana duqeyntaas lala beegsaday fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baladul Aamiin, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ay xaqiijiyeen in duqeynta ay burburisay guud ahaanba fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas Baladul Aamiin. Saraakiisha Danab ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen howlgalkii xalay ay ka fuliyeen deegaanka Baladul Aamiin ciidankooda Danab oo kaashanaya kuwa Maraykanka in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaashooda, waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan oo qayb ka ah howlgallada lala beegsanayo fariisimaha ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Hoose. Ka sokow saraakiisha Danab oo howlgalkan ka hadlay islamarkaana sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda loogu dilay howlgalkii xalay oo cir iyo dhul isugu jiray, kaasi oo laga fuliyey deegaanka Baladul Aamiin, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku saabsan howlgalkaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka keena ayaa sheegay wakhtiga ay joojin doonaan qaadka ay ka keenaan dalka Kenya. Axmed Maxamed Ibraahim warkan haynoo faahfaahiyo.
Kadib markii maalin ka hor ay ku dhawaaqeen ganacsatada keena qaadka magaalada Muqdisho inay joojinayaan qaadka ay keeni jireen sababo la xiriira xasarada siyaasadeed ee ka dhex xaloolsan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana maalintii shalay ahayd uu yimid Muqdisho midkii hore kuwa ka badan, ayaa arrintaasi waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka keena magaalada Muqdisho, Qooje Maxamuud Khayliye. Maruu la hadlay Radio Kulmiye ayuu sheegay inay si qaldan uu kaga baxsaday ereyga ahaa "waan joojinay qaadka maanta kadib", balse ay doonayeen kolkaasi inay yidhaahdaan "waan joojin doonaa haddii uu xiriirka Soomaaliya iyo Kenya sii xumaado". Masar Qooje ayaa sheegay in qaadka ay keenayaan magaalada Muqdisho oo sii socon doono muddo 2 toddobaad ah, xilligaasina ay soo urursanayaan lacagaha kaga maqan gudaha Soomaaliya iyo weliba gudaha dalka Kenya. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa kolka ay soo urursadaan lacagahooda 14 cishaha kadib ay joojin doonaan qaadka ay keeni jireen magaalada Muqdisho, ha yeeshee arrintaasina ay ku mashquulsan tahay dowladda Soomaaliya oo awood u leh.
Sababta waxay tahay, adeer, bahalkan ma ujeedaa horta qaadka joojintiisa caadigaa oo la joojinaayo waxa weeye horta dowladdaa iskale.
Waa gartay.
Annagu dee ganacsatadii baan nahay, macnaha kelmad gana hadda shalay waxaa kalifay ayaga mawa kuwa joogo maaragtay qaadadka iskale baa waxay yidhaahdeen annaga qaadka iyaga dhul lagu qaadan maayo. Markii aan macnaha laga hadlo wax lagu wada hadlaba waxay yidhahdeen qaadkaan joojinayna. Marka annaga qaadka joojinayna hortood bay yidhaahdeen. Baafaha jiray markii hore anigu waxaan idhi qaadka waa joojin doonaa haddii alla yidhahdo, waa laigu soo celceliyey. Marka macnaha waxay ahayd waa jooji saacad baan joojinaynaa, haddaan joojinaynaa. Mar kelmad afkaas afku boobay bay ahayd, laakiin qaadka muhiimadiisu waxa weeye waa in dadkan xoolaha soo aruursadaan ilaa 2 asbuuc ugu yaraan qaadka in maaragtay inta dadku lacag loo dibo lacagaha lasoo aruursado la yidhahdo dhegteemkaas qaadku ma imaan karo, wuu qaadku ku joogsan karaa qaadka saacaddaanaan joogno waa joojina haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa dadkaa dhacmaaya. Marka markii kadib macnaha oo warkaas soo aan idhi kadib macnaha VOA da iyo qolooyin la hadlay waxaan u sheegay ugu yaraan 2 wiig meelahaas ka sokay inaan la joojin karin, sababto ay tahay lacaga badan baa suuqa jira, midda labaad beeraha lacaga jiraan, waxaasoo na furdaamin waxay noqonaysaa dadku way dhacmayaan. Hadda qaadku ilaa 2 asbuuc waa sii soconayaa, hawshana dowladda ku jirta. Waxa weeye adugu inay dhammaato iyo in sidii aan sheegnay ay ku dhammaato ilaa ugu dambayn hadda warka ugu dambeeya dowladda iskale.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka keena magaalada Muqdisho ayaa laga dhowrayaa haddii ay joojinayaan qaadkii ay keeni jireen muddo 2 toddobaad ah kadib Iyadoo la xasuusan yahay hadalkii ka soo yeeray maalin ka hor ay ahaa inay joojiyeen qaadkii kaga imaan jiray Kenya gebi ahaantiisa, balse arrintaasi ay noqotay halbacad lagulis mar haddii shalay uu yimid mid ka badan kuwii hore u imaan jiray.
Maamulka Puntland ayaa amar duldhigay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka kana howlgala deegaanada maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta maamulka Puntland ayaa warqad qoraal oo ay soo saardhay waxa ay ku amartay xisbiyada siyaasadeed in ay xakiyaan ama ay joojiyaan dhammaanba wixii shaqooyin ah oo ay ka hayeen gudaha deegaanadaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda oo nuqul ka mid ay heshay idaacadda Kulmiye waxaa lagu wargeliyey xisbiyada inaysan wax shaqa ka qaban karin xilligan gudaha deegaanada maamulka Puntland, waxaana tallaabadan hakinta joojinta xisbiyada siyaasadeed dhaqdhaqaaqooga gudaha deegaanada Puntland ee wasaaradda ku sheegtay inay tahay mid la doonayo in inta laga dhammaystirayo dhammaanba siyaasadihii iyo shuruucdii lagu hagi lahaa geedi socodka dimuqraadiyiinta doorashooyinka dalka. Amarkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku soo beegmaya maalmo kadib markii Puntland albaabada isugu dhufatay xarun cusub oo xisbi siyaasadeedka Wadajir uu ka furtay magaalada Garowe. Dhanka kale, warar madax bannaan oo idaacadda Kulmiye ay helayso waxay sheegayaan in go'aankan uusan ku koobnayn oo keliya shuruucda xisbiyada siyaasadda, balse waxaa lagu daboolayaa arrimo la xidhiira ka hortagga loolanka xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya inuu saameyn ku yeesho xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ugu dambeyna, dab ka kacay guri ku yaala qeybta qadiimiga ah ee magaalada Dhaka ayay ku dhinteen ugu yaraan 60 ruux. Dabka ayaa Arbacadii ka kacay dhismo deegaan oo qeyb ahaan la dhigay waxyaabo kiimika ah. Dabka ayaanan ku faafay dhismayaasha ka agdhowaa, sida ay tabiyeen warbaahinta gudaha. Mas-uuliyiinta ayaa BBC da u sheegay in subaxnimadii Khamiista ay dhimashadu waa subaxnimadan Khamiista ay dhimashadu marayso 60, balse dabkii la xakameeyey. Waxaa laga yaabaa in dabka uu markii u horreysay ka bilowday gaaska, waxaana waa wax lagu karsado, ka hor inta uusan kusii faafin qaybta ay kiimikadu taalay, sida uu wakaalada wararka AFP u sheegay Cali Axmed oo ahaa madaxa waaxda dabdamiska. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, akhyaare, waa naga intaa. Cidii warkeena uu dhaafay, radiokulmiye.com com com.